Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inaleh albeyd beytukum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Gabdhahaygii meel walba adduunka ka joogtaan waa ini salaamay. Gabdhaha iga cusub iyagana waa aan soo dhaweynayaa, soo dhawaada ina leeyahay. Kuwii ila soo hujuumo, ila soo dagaalamay oo jihaadka ila soo galay, iyagana waa mahadsantihiin sida quruxda badan iyo kommentiyada quruxda badan oo positivekaad ila socotaan, ininkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad channelka, maasha Allah tabaarakallah, 80,000 waa aan gaarnay, wax ka dhiman ma jiraan. Aada u mahadsantihiin. Waxaana rajeynayaa inta yaree ka dhiman inaana gaarsiisaan. Waa ogtihiin channelkeena 80,000 uma qalmo, laakiin iska cilad xagga Ilaahay ka socoton baa iska jirta. Marka waa iskaga qanacsanaa wixii Ilaahay maaragta uu nagu irsaaqaya. Alxamdulilah, allahuma laka shukr walaka alxamdu. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa rabaa maanta markaa back to school ayaa bilaabatay oo maaragtay waa la noqonayaa. Fasaxii waa uu noo dhammaaday. Annaga waxaa noo harsan Isniinta soo socota ayaan iskuulaadkeena ku noqonaynaa. Marka maanta ayaan baxay oo adeeg doonay oo ilmihii adeeg u doonay. Adeegan markaa waxaa jiro tiimka maaragtay aan anigii iyaga isla ogno, isla soconno, tiimka dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha caruurta, guriga, maareynta yaa adeega. Wax badan waa iniga soo dhisay, wax badanna waa iniga soo waaniyey, wax badanna wax kala aruursada waa ini iri. Waxaa marka aad iyo aad maaragtay aad ugu xiiso qabtaan dhaqaalaheenii. Horta waqtiyadan oo kale waa waqtiyada hooyo walba, ama wadankii ha joogto ama qurbaa ha joogto, wadamada laga xirto uniformka ama dharka uniformka ah gabdhaha joogo, waxaan kugula talinayaa, walaal quruxeey, in aad safety yeelatid, waayo kabana ma iibinaysid ma every 3 months or 2 months ma iibinaysid, dharna ma iibinaysid oo caruurtaada uniform ayay iskuulaadka kugu dhigtaan. Ka faa'iideyso intay caruurta yaryar yihiin. Hadday ilmuhu uu mar kugu weynaado, isaga ayaa wuxuu u baahan yahay in la qarash geliyo. Xilligan oo kale xilliga caruurta maskaxda laga qarash gareynaya ayay joogaan. Inta 10 sano ee ka yaryihiin waa maskaxda inaad ka qarash garaysid. 10 sano haddii ilmaha uu dhaafan, wuxuu u baahan yahay in aad gacanta ka qarash garaysid oo aad lacag u haysid. Taas waa isla garanay, soo maaha? Saas la ajligeed gabdhahaas gabdhaha kale waa ay ka nasiib badan yihiin oo ilmahan annaga hadda reer Hoolan oo kale, Skandinafiyaanka oo kale, waxaan sameynaynaa ilmihii dhar ayaa nafti naga qaaday, dhar baa la gadayaa, kabaa la gadayaa, waxbaa la gadayaa. Hooyooyinkuna isku mid maahan. Hooyo waxaa jirta jadwal leh oo sanadkii kabaha laba mar gada. Hooyooyinka qaarkoodna suuqa ayay taagan yihiin. Waa hooyooyinka gaalada ka baqa, ilmaha layga qaadanaya iyo aaminsan. Teeda kale aaminsan ilmaha xagga kore ayaa laga dhisaa. Ilmaha dhisidiisa ma ahan dharka uu qaadanayo iyo waxa ma aragti uu sida uu u egyahay. Waxaa door muhiima ilmaha uu ka qaadanayaa maskixiyan suu u dhisan yahay ilmaha. Marka muhiimada koowaad ee leedahay inaad la saaxiibtid ilmahaagii, adiga inaad saaxiib noqotaan. Hadda fiidigan codka waa inaga xiray. Sababtan codka inaga xiray waxa waaye waa sheekeysanayna aniga gabdhaheena, yani iyaga i hogaaminaya. Marka wax walba waxna iyagaan kala tashanayaa oo aan leeyahay waxaan ka warama, kan ma qaadanaa, kan ma iska daynaa, waxna iyaga aniga igala tashanaya. Marka mararka qaarkoodna iyaga ayaa waxaa u siinayaa jooska inay iyagu wax jooskareystaan, inay iyagu waxa ay rabaan ay qaataan, inay iyagu waxa ay rabaan ay gataan, taas oo lagu salaynayo wax walbaba qiimaha la siinayo. Ilmaha isaga naftirkiisa waa inuu la socdaa qiimaha waxa uu gadanayo, dharka uu gadanayo, shayga uu gadanayo, inta uu xiran karo iyo qiimaha laga bixinayo. Iska soo iibi, iska soo waxee, ilmuhu ma ku baranayaan dhaqaale. Hadda wadankan aan joogno ee Holland waxa aad kuu baraysaa waxa weeyaan, dadku waxay yidhaahdaan banaanka markay nooga yimaadaan Holland gaajo. Ani naag Holland degan oo Holland gaajo dhehaysa ma aaminsani, waayo iyadaa ka tegi lahayd. Hadda waxa aan soo galnay oo aan ku jirno waa dukaankaas ee aan ayada waa ujeedaan, wixii aan rabnaan ka gadanay waana aan ka baxnay. Waxaan hadda u soconaa dukaanka Primark. Waa lasku maaragtay, waa lasku marayaa Primark. Waxyaalo badan aan ka gadanaa annaga, sida nigisaanta caruurta isagaan uga gadaa, sharabaadka isagaan uga gadaa, garamaantaan uga gadaa, waayo lix yacni halkii sadba wuxuu noqonayaa 7 ilaa iyo 8 shay ayaa ku jira.
Jumle ahaan marka halka xabo oo soga markaad gadanaysa Primark, sideed xabo iskugu xiran yahay. Hadda gabadha yartaa sogaan usoo iibiyey, lix xabo iskugu xirnaan jira. Hadda sideed xabo ama sideed bed ayaa isku xiran. Te sideed bed isku xiran haddii lagaa siiyo 5 eeriyo bar, haddii lagaa siiyo ilaa 4 eeriyo bar, maba fiirin qiimahooda hadda soga, laakiin ilaa iyo 5 eeriyo bar kama badna. Waa jaban yahay, waa raqiis. Xataa haddii 10 eero lagaa siiyo, ma ahan saa qaali uma ahan. Marka waxaan sameeyey soga iyo waxyaalahaas oo kale, garamaanta caruurta ay xiranayaan oo kale, saraawiisha, legenada oo kale, waxyaalahaas ayaan gabdhaha uga soo iibiyaa iyo wiilashaba uga soo iibiyaa, wixii iska easy easy ah. Waan kooxda waaweyn marka labada qof waaweyn guriga u weyn, midna waa 16, midna waa 13, waaba ogtihiinba. Iyagu iyagaa soo iibsada oo soo adeegta, dukaamo gooniya kasoo adeegtaan, way koreen. Waxa aa jooga hadda Beurs ayaa la yiraahdaa, waa centerka Rotterdam. Waxaan halkaan aan taaganahay waa meeshii laga dhoofin jiray dadkii madowga ahaa, halkii laga dhoofin jiray waay. Waxaa lagu tusayaa marka maraakiibtii iyo wixii la saari jiray iyo waxaasaa lagu tusayaa. Waxaa kaloo halkan ku yaala taalo laga dhisay oo dadka madowga ah loogu talagalay. Dhinacii taalada ma aanan tegin, qeyb halkaasay ku taalaa. Marka Holland iyadu aaday ugu yareed dadka maaragtay la dhoofiyo ee madowga ah. Dadka wadamada ugu yaraa ayay ku jireen, ma fahanteen? Wadamo badanoo waxaa jiray aada u gumaysan jiray oo dili jiray oo tacadiyen jiray. Marka taariikhda markii laga sheekeynayo wadanka, waxaa xoog loogu xasuuqay baa layiri ama aada loogu gumaystay qoladii la oran jiray Yuhuudda. Madowgaaba dhaamiba xoogaa, ma fahanteen? Marka halkan hadda aan joogno, suuqan weyn, dalxiisayaasha adduunka oo dhan baa yimaada, say usoo daawasho tagaan, maaragtay, u fiirsadaan. Almuhiim, waa kasoo baxay, intaa yar dhexgelis ayay iska ahayd. Waa kasoo tagnay, Primarkan soo galnay. Horta centralka Primarka ku yaala aada u weyn yahay, maanta anaga iigu horeyso, zaa-id u weyn yahay. Hooyooyinka markaa caruurta 10-ka sano ka yar haysta, waxaa inii roon hadda Primark waagi hore raqiis u ahaan jiray, hadda laakiin no more raqiis. Wuxuu la mid yahay H&M-ta, C&A-da ayuu la mid yahay iyo Zara. Wax uu hadda ka qiimo hooseeya ma laha. Laakiin Soomaalida hadda meel laga istaaga ma leh, Carab iyo cajab iyo cid aan joogin male. Laakiin Soomaalida inta badan waxay yidhaahdaan Primark wixiisa quality male. Haddii laakiin aa fiirisid, waa same, wax ay isdhaamaan ma jirto. Isku sibay u dhammaanayaan, isku sibay u jeexmayaan. Alele waxaa jiro ma sameyska warshada ma garanayo. Halkaa back to school ku qoran. Primark baa wuxuu xayeysiinayaa ku noqoshada iskoolka, marka caruurta loo adeegu leeyahay. Isagaa soo galnay, waa ku arkay ana kaamarada ay nagu qabtay gabar meeshaana. Waxaanay nafta iiga qaaday wax cidiyaha la marsado, wax cidiyaha la gashto, wax afka la marsado, khashinkaas ee nafta iga qaaday. Guriga waa buuxaa, dee soo qaadaan ku dhahay, ilaahabaa maaragtay, yaa ilaaha joogay, soo qaad. Waa dhowcil yaroo waxay rabtaa inay tijaabiso. Ilmaha marka inta laleegiya ani waxyaalaha umaba diidaba, ha kasoo go-een wax cidida marsanaayo iyo wax afka la marsanaayo iyo hadhowti maba xiiseynayaan markay waaweynaadaan. Laakiin marka inta laleegiyan u diidid, wax walba u diidid, hadhowti waxay ku leeyihiin wixii ay u xiisa qabaan, ma fahanteen? Halkaana isku fiirinaya, waxaa ina leeyahay seetiin qaraawo, ma caafimaad qabtaan? Haa, waa caafimaad qabnaa, isoo dhaha. Almuhiim, dukaanka 10 sano haddii ilmaha uu ka yaryahay, waxaan ku oran lahaa Halkaana rabaa wax yar inaan furo.
Kama aada helin total. Haye, Maxaa ka heshay marka?
Marwo Wixii ina kala raacaan rabaa inaan inii furo.
Kaalibar. Alla aniga.
Dhegeysta.
Haye, dhinacana maxaa ka heshay? Nope, kuwaana ma ka helin. Ma qurxoona waxaas kii shaydaanka waaye. Wallahi kaas kii shaydaanka waa. Hooyday fiiri kan day, waa kii oo wixii shaydaanka waaye. Wahayt shaydaankii oo ya Halloweenki waay, haa.
Waxyaalaha codka inaga xiray waxaa ka mid ah saas ayaan su-aalaha isku weydiineynaa. Shayga iskama iibinaya, iyada dooqeeda iibsanaysaa. Waa 5 jir, waa inay iyada dooq yeelataa. Almuhiim, alaabaha uu iibinayo Primark aaday u qurux badan yihiin, waa ka helay. Laakiin kan xataa waa weydiinayaa, ma qaataa hooyaan leeya, tii weyneedaan weydiinayaa. Marka waxay igu tiri, "Iska dhig hooya, qashin baa guri ka buuxa, le wax walba ha qaadanayna, iska daaya," igu tiri. Mafahanta? Waa iskaga soo tegay. Marka mararka qaarkood waxaa jiro markaad caruurta saaxiib la tahay, Ma iskala weynid maarata. Hooyooyin waxaa jira caruurta waxba aan weydiineynin, ama caruurta yasaaya, ama caruurta maaragtay iskalaba maaragtay wanaa naga tag adi waa dhahaaya. Alaabahan waa ka helay, laakiin qaali waaya. Saxankii wuxuu siinayaa 6 eero, halkii saxan 6 eero waay, halka baaquli 6 eero waay. Waa kasoo tegay, laakiin aaday u qurux badan yihiin. Waxaa isku marka waa kala nooc nooc. Kan waa balaaw, dhinac kale guduud baa yaala, dhinac kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana dhan baa buuxa, soo uma jeedaan? Carabaha, dadka Carabta waxaan saa xoog u gataa. Siiriyaanka YouTubadooda aan ku arkaa wax wada yaryariisay gataan oo wada waxaa irahdaa waxaan saytuunka midaa lagu shubanaa, lowska midaa. Hadda bahalada waxaan hadda muxuu qaadayaa? Waxaan hadda muxuu qaadayaa? Waa decoration, qurux waayaa lagu leeyahay. Sabiibkay ku shubanayaan, lowskay ku shubanayaan, wax yarkay ay cunayaan ay ku shubanayaan. Waxaa irahdaa wala aniga lacag dhameys reerkaas iyo lacag dhameys yaa waa iska decoration, laakiin qurux haddii la dhaho way qurux badan yihiin, soo maha? Maasha Allah tabaaraka Allah, aaday u qurux badan yihiin. Koobabkan iyagana waa koobabkii maaragtay casiirka iyo sharaabka lagu cabaaye. Kuwan waa ka helay iyaga naftarkooda, maasha Allah. Wax walba waa ka helaysaa, laakiin jadwalkaaga ma kugu jiraan? Su-aasha meesha taal waxa waaye, wax walba waad ka helaysaa, laakiin jadwalkaaga hadda ma kugu jiraan? Maya. Ani hadda jadwalka waxaa iigu jira jikadana inaan maaragtay alaabta jikadana inaan iska bedelo waayo. Alaabtii khalaas way dhamaatay, saxamadii, koobabkii, all way dhamaadeen. Ramadaanka hadda ma iibin, waa ogtihiin waxaa soo iibiyey saxamada Ramadaanka ka horeeyey. Waxyaalo badana waxaa rabaa inaan maaragtay aan iska bedelo oo iga dhammaaday maaragtay, ama isleeyahay khalaas hadda way dhamaadeen. Waa kaasa haddee adeegiyaan ku jirnaa, aan ku guda jirnaa. Gabdhaha marka saddexaad waa inaga kala dhimaayo. Ilmahaaga 10 sana haduu ku yaryahay, ha is dukaan qaaliya ha isku shideynin, dhar qaali iyo wax qaalina ha u gadin, ma fahantee? Haddii maaragtay si aan ayadaada iyo haddii aad maaragtay Primarkaaga iyo meelahaaga tartiib uga adeego, ha isku wareerinin, ma fahanteen? Haddii laakiinse aad tahay, maxaan ku idhaahdaa, dee hooyo yaa dhar waxba ilmaha uma tarayaan, dhar tira badnaantiisa iyo xafishkiisa iyo qurunkiisa iyo guryaheena Soomaalida armaajooyinka waxaa jibiyey dhar. Teeda kale dharkii hore ma daadino, ma tuurno, wax cusubna waan gadnaa, wixii horena ma daadino. Muhiimadda marka waxa weeye, xataa haddaad dhar cusub ilmaha ugadid, dharkii hore ka saar armaajada, dharkii hore ka saar armaajada, faaruqi, u nadiifi, kabacdi haddana u laalaab, ugu xarey dharkooda. Primark waa kasoo dhammaanay. Waxaan soo galnay dukaankan oo FC la yiraahdo. Waa yacni dukaan maahan, waa maqaayad weeyaan, adiga chickenka iyo chipsku iibiya. Waxaa markaa waa xalaal, FC Kip xalaal weeyaan say ay nagu yiraahdeen, waa xalaal. Wuxuu bareejeynayaa markaa McDonaldkii iyo KFC-gii ayuu bareejeynayaa. Halkaana soo galnay, waxbaan soo cuncunnay, ilmihiiyaan wax lasoo rifay. Halkan waxaa iigu jira strawberry milkshake a iigu jiro, kaal iska ark, strawberryga aad u macaaya asxaabta, an waaba iska jeclahaba. Digaagayga waa soo cunay, inta afka gashanayana waa inaga reebay. Hadda waa kaasa, alxamdulilah. Inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Suuqa haddii mar la tago maaragtay, saa marka hore inii sheegay, jadwalka aniga waa kala qaybiyaa, caruurta waa kala qaybiyaa, hal mar suuq uma soo wada kaxeeyo. Oh my God, adeegii hooyada wallah, hooyooyinka qurbaha jooga kheyr Allahana sii kow dhahaya. Hawl waa haynaa, shaqo walla waa haynaa. Waa kasoo baxna asxaabta, tareenkeeni haddana raacaynaa, gurigeeni ku noqonaynaa. Aad iyo aada inii salaamayaa. Daalka ila soo gaartay, subscribe-ka noo saar. Naag baa waxaa igu tiri, gabadha timaha maxaa u marisaa? Kute wax bisondara uma mariyaan ku dhahaye, iga qalay walaali macaanta. Mar way sheegaysaa, Ilaaha u dhaliyaan kuri, kuwo kaloo jag ahna waa ii joogaane. War aad iyo aada inii salaamayaa. Su-aalaha waa iska badan yihin, haddaa banaanka u baxdid like-ta ii saara videoga, iina sii share gareeya, subscribe-kana aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida xooliga uu noogu socdo.